Keen maxaa haysiin? Fiicantihiin, ma wanaagsantihiin? Soomaalida waxaa la dhahaa sunta hargaha. Gabadhii marka waa kaas. Sawir baan soo saaranayaa isuga. Ishqaalaha carooskaagii baan la arkumayaaye. Allah, jacayl ku bilaabmay da'yar kuna dhammaaday gabow. Akaas jacayl ku bilaabmay caruurnimo kuna dhammaanaya gabow. Anuu budka saa u haysta saa, insha Allah. Amba waa la muuqdaa, amba madasha lama tego walaal. Amba waa la muuqdaa, amba madasha lama tego. Yaa waaye dadkaas? Dadkaa waa yaa waaye? Dadka ma taqaaniin? Dadkaa ma garanaysiin? Amba waa la muuqdaa baa la yidhi, amba madasha lama tego. Maqlama jiraa? Amba waa la muuqdaa, amba madasha lama tego. Waxaa naag TikTok isticmaashaa anaa ugu nin qurux badan. Ka sheekeeya. Amba waa la muuqdaa, amba madasha lama tego walaal. Waxaasoo kale la guursadaa, amba waa la iska daayaa. Meeday sawirkii kalena? Six sawir baa intusaya. Sawirkii kale mee? Shaqaalaha carooskaagii baa waa maxay waryaa? Albaabkaa lagu jajabin dee. Amba waa la muuqdaa, amba madasha lama tego, amba wax la yaqaanaa la guursadaa. Waa ninka la quuri waaye weya, waa ninka la quuri waayey walaal, waa ninka la quuri waaye weya. Shaydaanka layga naaro walaal. Hey, adooka Ilaahay qoray baan qaaday. Nin aanaa ka soo dhacay ma jirto. Caruuraha ma fuulo, waxaan ku yiri kotanjirada ma fuulo. Ilaahay baa igu talagalay, walaahi bilaahi. Waa dhex yaal. Haa, may waa soo laabanayaa insha Allah. Dee imika hooyaa noqday, waan isbedelayo. Afar madax baa iga soo baxay. Dee ina yar ma moogtaa, waa isbedelayaa. Ya, waa inaad isbedeshid. Inaad dhinacaagii hore aad joogtid maaha, moogtahay? Inaad dhinacaagii hore joogtid maaha, soo ma ogid? Anugu sarkhaamiinta iyo laangaabyada lama hadlo iyo jaalusiinta. In adeerta khamriga ka qabo. Naa waxaa idin dhahay, horta anigu ma faanfaano, wallaahi bilahi tallaahi. Anigu naagaha faahfaana ma yihi. Waxaa naag TikToka joogto oo dhan raggooga ha soo Safwaan, raggooga ha soo Safwaan walaalayaal. Raggooga ha soo Safwaan, maceeba? Haamaya dhiiqada waa ka dhex baxaya insha Allah. Walaalayaal, naagaha TikToka jooga muudadkaa ka soo baxaan. Wixii idin qabay may soo baxa walaalayaal. Maxaa la isku qarinayaa? Sababta la isku qarinaya maxay tahay? Bal iiga jawaaba, maxaa la isku qarinayaa? Yaa maxaa waxsaa loogu dhoodhoobayaa sidaa? Hore waxaa loo yiri, amba waa la muuqdaa, amba madasha lama tego. Walaal, wax kuu dhigma ayaa gayaanka laga dhex doortaa, amba baa la iska daayaa. Wallaahi guurnimo inay ku gawowdid baa kuu fiican. Wax kuu dhigma guurso oo raadso, waad helaysaa. Way buuxaan, saasay u buuxaan. Dhiiqada maalintii dhaweedan kugu arkay waan xanaaqay. Maalintii dhaweeda sarqaamiinta bibinayaa sheegaysaa.
Sakhaariinta dadkiina soo dhex galaan qaali waa khalade. Maxaa kaa khaldan adiga? Sakhaariinta dadka waa laga qabanayaa, waa mamnuuc. Adigoo dhalo wata inaad dadka soo dhex gashid caaga caadiga ah waa khalad, soo moogid? Adigoo soo garcaday oo garacyadaada waxaad abtiyaasha dadkoogaada aqoonin waa khalad inaad dadka soo dhex gashid. Adoo doobinayaan ku arkay. Dee haa, inaan doobiyo aniga ayaa maxaa la yidhahdaa iskugu wacan. Aniga 15 jir kuma dhiloobin, 16 jir kuma dhiloobin, dariiqadaa layguma soo hahaysanin, sharaf baa laygu guursaday, sharaf buu Ilaahay ilma iigu siiyey. Waxaan ku dhawaan dhaqmay, waan joogaa, waa cunaa, waan cabaa, wax muuqdaa raacay. Soo inaan doobiyo maaha, waa inaan doobiyo weeyaan. Laakiin xagga waxaa joogaa sarqaamiin nolosha ka dhacay oo haddana faanaya. Maxaa diiday inaana ku faano oon bootayno? Maxaa diiday? Waa inaan doobinaa. Haa, saas waaye. Waxaana dadka kareemka ku dhidida moogtin, sankaa iyo xaggaasaan ka dhididaa. Marka waa inaanu waxaan ku dhahnay oday oday hadday noqotona safka horaan soo galaya. Anuu run baa idin sheegayaa, oday oday hadday noqoto safka hore, oday oday hadday noqoto xagga horaan soo galaya. Anigu run baa idin sheegayaa, ninka ugu shidan, naagta ugu shidan TikToka waa aniga walaal. Waa la iska tegaya, waa la iska hoyanayaa. Qashinkeed inaad kala dabaqato maahan yaray qorshaygeeda inaad la walaaqato. Maya wallaahi, marka qaar waad la yaabaysaa, moogtahay? Waxaad is leedahay waxaa maxaa ka khaldan dadka, maxaa ka khaldan baad leedahay, soo ma ogid? Dadka maxaa ka khaldan baad is leedahay? Miyay waalan yihiin? Waa kaninka dhacay cabaan, way nool yihiin, way soo taagay, dad baa afkadhay kusoo taagaya. Soo khalad maaha? Soo khalad maaha walaala? Ilaahay baa idinku daadiyey, waa khalad weeyi. Inaad isku qanacsanaatid wax ka fiican adduunka ma jirto. Siduu Ilaahay ku abuuray inaad ku qanacsanaatid wax ka fiican ma jirto. Haye, xagan baa lasoo fuulayaa. Waxaan ku yiri haddaa la doono lama soo cadaynayo, dadkaa la iska caayaya, la iska xasaradaynaya. Soo khalad maaha? Dhalaa la isku jebinaya, habeen oo dhan baa la cabayaa, maalin oo dhan baa la cabayaa, caruurahoogii waa ka wada maqan, stress bay dadku xiriira. Naagahan waxay u socdaan waa fahansanahay anigu. Wax iga xumaanaya habeenaati ma jirtaa idinku dhahay. Ani 24-ka saacado waa qaylin karaa, naagaha waan iska celin karaa. Wax iga xumaanayo amba ilmo iga dayacmaya haba yaraatee ma jirtaa idinku dhahay. Anigu smart baan ahay, aqliley, run baa idin sheegayaa. Wax iga xumaanaya haba yaraatee ma jirto. Noloshaan bartay anigu. Xilliguu ilmaha igu ii baahan yahaan ogahay, xilliguusan ii baahnayn baan ogahay, wixii la iga baahan yahay baan ogahay. Gabadhe, aniga sida naagaha qaar ciyaalkooga gaajada ku dilay ee looga qaatay habeenkii xalay tegaan ku dhahay. Habeenkii xalay tegay babactada timo ma kasoo baxayaan? Timo kama soo baxayaan. Wali iyo bile iyo talaan ku dhahay. Intaan soo fadhiistaan babin karaa, laakiin anaaba jeclaynba inaan dadka la qasanba, inaan uskagay qarmuunka aan waxaan korkooga ka hoos qaadinba, anaana jeclayn. Laakiin aniga wax iga xumaanaya habeenaati ma jirto, walaahi bilaahi talaayda. Xaggaasaan joogayaa, wanaagaha waa dhulkan ka taagi karaa, aabahood baa ku wasi karaa. Ilaahay baa ka cabsooda. Waxaan dhahaa mar adigu haddii Ilaahay kuu hiiliyey dadka ha ku digan. Intaasaan uga tegaa, ha ku digan baan uga tegaa, walaahi oo bilaa tala, wax kale uguma tego. Naagaha dayacan baan dhahaa suhuura ha ku digan oo iskaga teg. Beri hore, berigii hore ayna teer ahaayeen, waxaan adduunka war u haynay sarqaamadii ciyaalka laga qaatay ee dayacneed iyo noloshii wixii naagaha. Naaguhu damir hadday leeyihiin intay saa isku qajeeriyaan bay dirahooga qabsan lahaayeen. Sarqaamadii ayaa waxaan ku yiri soo fadhiisanaysaa, tii waxaan ku yiri ooyeysay baa soo fadhiisanaysaa. Khadiija soo dhawow. Tii waxaan ku dhahay muuqnayn baa soo fadhiisanaysaa. Waxaa la yidhi TikToka lacag baa laga helaa, kaalaya. Na waxba lagama helo meesha. Iibaankaasaa laadiyey, waxay jiraan Raggiina ha idiin shaqeeyaan, idinka lafiiga u shaqaysta oo wax muuqda guursada. Naag walba nin xunoo ilka dheer bay wadataa oo haarale oo balaayale oo maxaa idiin diida sida ummadda bili-aadanka inay u noolaadaan u noolaashin? Soo dhow qaali. Maxaa idiin diiday ragga ha hagaagsan inaad raacdin? Maxaa idiin diiday, walaalayaal? Sakhaarin anu dhan baa idiin sheegaya. Haddaad aragtiin naag sarkhaamada naag kale u qoslaysa, iyada laftirkeeda waa sarkhaamad, waxbaa u qarsoon. Waayo, shimbir kastaba shimbirkiisu raacaa baa layidhi, soo ma ogid? Adigoo nadiifa maxaa sakhaarad ku daba dhigaya? Miyaa waalan tahay? Qof caadiyaaba tahay, qof dhala sita maxaad ka dabanaysaa? Bal su-aasha aniga ha laiga jawaabo. Adiga oo dhala sita maxaad ka daba naag adigoo hagaagsan? Waa khalad. Iminka wiigan oo dhan waa wiiga sarkhaamadaha. Wallaahi anu dhaar baan ku maray, kooba mid baan tunka ku dhegayaa, waayo ummadana ka dhex saara weeyaan. Noloshii bay ka dhaceen dadka, waxay rabaan in nolosha ka ridaan. Hablaha waa wanaagsan bay maalin walba iska caayayaan. Waa khalad. Wayna is ogaatid waxaa tahay adigu. Saas waaye. Nimi soo dhawow gabadhi oo rag idiin qalma guursada oo iska daaya inamada yareed isku soo ciyaarsiinasiin iyo odayaashan iyo waxaad arkaysaa naaga waaweyn oo caruura kufsanaya, inama yar kasoo agtoosaaya. Miyaysan khalad ahayn? Ilaahay idinku dhaariyey ya naa, miyaysan khalad ahayn? Waa khalad waaye. Baay naashamadii waa niga dhac iswaha hagaajisteen, kareebka waa igu qolole. Miyaysan khalad ahayn? Ilaahay idinku dhaariyey. Waa khalad weeye, waa khalad. Maxaa idiin diiday ina sidan oo kale u noolaatiin? May sawirkii maxaa idiin diiday dadkaasoo kale inaad noqotiin, sidaasoo kale inaad noqotiin? Maxaa idiin diiday yaa? Maxaa idiin diiday inaad dad idiin qalmi aad raacdin? Maxaa idiin diiday? Naa maxaa idiin diiday? Miimiya soo dhaweynaadeen. Naa maxaa idiin diiday wax muuqda inaad guursatiin? Naa maxaa idiin diiday wax idiin qalma inaad guursatiin? Naa maxaa idiin diiday ina yaroo idin leeg inaad guursatiin? Maxaa idiin diiday? Waa kaas, waa kaa walaal. Jacayl da'yaraan ku bilaabmay, da'yaraanna ku weynaanaya weeyaan. Nawaale soo dhawow. Waa ka odagaygii iyo aniga markaan waxaan ku yidhi ciyaalka ahayn aan isjeclayn, waa 2014-kii weeyaan. Ciyaal nooma joogin, caroos baanu iska ahayn, sawirada saasaan iskaga gelgeli jirnay. Ka waran 14-kii weeyi, waa ka sheekee. Haye, tu kastaba sarkhaan bay wadataa, tu kastaba waxay wadataa nin nolosha ka dhacay bay wadataa. Inaan nacawridiin baanu diidnay, anagu waanu qarsanay, haddana anakaa soo saarnay. Cid anaka faar naga keeni karta habeenaati ma jirto. Wax kasta anakaas ka keena, xagga maanu soo dhiganaa wax kasta. Haye, adduunku waxaa nagama yaalaan. Sidaasaa loo noolaadaa walaal. Haa, naag walba ninbay naagihii bay isku dilaya rag. Maxay idiin diiday inayno keligiisoo dhinaca maraya inaad raacdin? Wax kuu qalma inaad guursatid maxaa kuu diiday? Maxay tahay naagaha nolosha ka wada dhacay? Maxay tahay naagaha reeraha quruxda badan ka wada maseeraya? In aniga la iga maseero, taasa markhaati kaaga waa in aniga la iga maseeraa. Wallaahi bilaahi oo tallaahida waa ina layga. Maxaa layga maseeri waayey? Ninka saa u eeg baabay qabe walaal, ninka sidaa u eeg baa ma kasoo agtasa miya? Inaa layga maseera maahino? Yes, waa inaa layga maseeraa. Allah iska kiindaay. Aamiin, aamiin. Waa ka hadda hablaha sharafta leh een xaasidiinta ahayn waa nooca naamiyaysan ahayn inaan layga maseero sihuuroo yar. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. 14-kii weeyaan, ka sheekee. Taasi waa aniga, waa 14-kii weeyaan. Sawirada saasa iskaga qaadi jirnay. Dumaashiga baa iga qaaday, inaa isaga la dhasha baa iga qaaday sawirka. Macal sawirka kale dumaashiga baa iga qaaday. Ma aragtaa, keligee aan ahay. Kan kale isig Kan kale waa kaas, waa Suhuur, waa 14-kii weeyaan. Uur yara waxaa leeyahay wax yara waa kan. Anigoo umula oo afarta baxay waa kaa inamadayda, inamo mid kamid a. Haye, maxaasaa idiin diiday inaa u noolaatiin? Yaa nolol khiyaaliyaad ku dhigteen ama saasumaa isku yara daawadaa. Haddana muraayadda saasumaa isku yara daawadaa. Adduunku waa isbedel, saasuu isku bedelayaa, saasaa isku bedelayaa. Heega muuqdheer inaadeer soo dhawow. Saasuu adduunku isku bedelaya, walaal. Yaa waa ka warqadayda meherka waa kaa. Na maxaa la idinka laayay? Si wacan u guursada. Maxaa la idinka laayay? Harag sharaf la guursada. Na waa maxay meelahana mugdiganaad ku jirtiin? Lacala idinka yaabihin ba ku yaali. Sidaa ma u nooshiin? Na sidaa ma u nooshiin mise meelahaasaad ka bootaysiin? Kaftanku anaku noo furan yahay, mana jeclin naagaha uraaya inaanu ku wiirsano. Run baa idiin sheegayaa.